Iyadoo ay dhowaan guddoomisada ururka haweenka degmada Qardho, Fayse Siciid Cali, ay kormeertay xaafadaha magaalada Qardho si ay u ogaato dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Intaasi kadib guddoomisada ayaa ballan qaaday inay siin doonto dadka qaba baahiyaha gaarka ah gawaari ay ku socdaan, islamarkaasna ay ku tagaan hadba meelaha ay rabaan. Habeennimadii xalay ayaa munaasabad lagu qaybinayay gawaarida lagu riixo dadka qaba baahiyaha gaarka ah waxay ka qabsoontay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Gawaaridan ayaa waxaa qaab iskutashi ah u keenay oo dadkan u guddoonsinayay guddoomisada haweenka ee degmada Qardho oo garab ka helaysa haweenka xaafadaha magaalada Qardho, waxaana loo qaybiyey dadka baahiyaha gaarka qaba oo isugu jira dad waaweyn iyo caruur. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Karkaar, kan degmada Qardho, guddoomiyaha dadka baahiyaha gaarka qaba ee Puntland, saraakiil ka socota hay-adaha ka howlgala magaalada Qardho, urur siyaasadeedka Kaah iyo ururka Horseed, ururada dhalinyarada, ururada haweenka, fanaaniin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadan daafurtay guddoomisada ururka haweenka ee degmada Qardho, Fayse Siciid Cali, waxayna sharaxaad ka bixisay ujeedada munaasabada tan.
Annagu waxaanu nahay ururka haweenka. Xalfadan waxaa soo qaban qaabisay ururka haweenka degmada Qardho oo baahiyo gaara oo aanu magaalada aanu ku aragnay, waxaanu soo aragnay hooyo waxay haysataa saddex ciyaala, saddexda ciyaala saddexduba waxay ku gurguuranayaan dabada, mana haystaan wax gawaariya. Aad bay u oyday markaan u tagnay. Waxay tiri xitaa xafaayadahooda waxay kala qayb qaabtay baan waayey, ma haystaan wax daryeela, aabbahood waa igu furay. Hooyada aad bay u danaysnayd, ilin baa naga timi, waa kasoo dhaqaaqnay. Waxaanu soo marnay wiil isaga uusan ku dhalan cudurka, laakiin cudurka uu ku dhacay waa dhoweyd. Wiilkaas wuxuu ahaa wiil yar oo dhulyaala, aad buu wuxuu u ahaa u dhibaataysnaa. Waa ka naxnay wallaahi bilaahi. Isagana waxa weye waxaan ka sheekeyn karo ilin baan waxaan ka baqayaa inay iga timaado. Waa ka soo gudubnay wiilkaas, waxaanu u nimi wiil yar baan haddana u nimi. Wiilkaa yarkaa hooyadii way ku dhibaataysnayd. Waa ogtihiin qofka hadduu dhulyaal yahay oo haddana xoogaa maskaxdu aysan dhammaystirnayn dhibka uu ka marayo. Waa ka gudubnay, waxaanu soo marnay, way ila wada ogaayeen dhallinyaradu, waxaanu soo marnay wiil yar oo handikaaba, waxoogaa maskaxdiisuna joogto oo qur-aanka aada u bartay. Wiilkaas wuu ooyay markaan u tagnay. Wuxuu yidhi waxbarashadan jeclahay, higaada si fiican baan u bartay, qur-aankana wuxuu ka marayaa jiscama, mana haysto wax iga bixiyo iskuul iyo dugsi qur-aan midna. Anigu waxaan damaanad qaaday wiilka inta nolosha aniga iiga dhiman aan noolahay. Qofku waxa weye waqti buu leeyahay. Wiilka yarkaa inaan dugsigiisa iyo iskoolkiisa aan waxaan maray xaafad, waxaan arkay maamo Ilaahay amarkii gurguuranayso, erida kasoo baxaysa, wiil iyo dhalinyaro aba ila socday. Haddaan gaarigii istaajinoo ku leexanayna maamada u tagnay. Xaafadda Faadumo Axmed Ciise ka tirsan tahay. Waa dega. Waxaan maama ii waran, haddaan ii waran, waxay tirnaa ii warantaada mooyaane biyo ii dhaami, wax biyo ii dhaamiya ma hayo, inaan weysaystaan rabay, casar waa iga tegey. Barkadda u dhisnayd waxay ahayd barkad sare. Wallaahi aad baan u qiirooday markaan maamada arkay. Kabacdi markii maamadii waxaan maama waxaan kuu ballan qaaday caawa gaari aad berito gaarigaas lagugu kaxeeyo oo banaanka aad ku tagtid gurigaaga ku dhex mar. Haddii la iisoo faahfaahiyey ma fiicna in dadka lasoo bandhigo wax walba yihiin. Wax awlaada ma ay lahaa, hadday leedahayna ma ay weydeen wax biyo u dhaamiya ama daryeela.
Duqa degmada Qardho, Cabdi Saciid Cismaan, ayaa soo dhoweeyey arrintan ay sameeyeen ururka haweenka ee degmada Qardho.
Faa'iiso wax badan bay ka sarqamisay halkan, khayr Allah siiyo. Waxaan la odhan karaa baahiyaha taagan aad bay u fara badan yihiin. Waxaana uga mahad celinayaa dhammaan iyada iyo intii la shaqaynaysay siay isugu xil saareen inay soo maraan xaafadaha oo indhahooda ay ku soo arkaan dadka runtii dadka ay wax ka soo gaareen, ama dhimir ha noqoto ama qofku cudurro kale oo ku dhacay ha noqoteen, laakiin dhulyaalka ah waa fara badan yihiin magaalada Qardho. Waxaan rabnaa in laysu taago. Haddaynu akoon yar u samayno oo qof walba doolar, $2 loogu rido, nin walba waxaa la dabooli karaa baahida yar oo u baahan yahay. Waxa weeyaan waxa uu baabuurta lagu qofku ku soconayo, fiiga yar oo la siinayo, sida hadda ciyaalka iskuulka loo laayahay oo haddana curyaamiinta ah, waxyaalaha yaroo kale loo baahan yahay, inagoo dhan baa dabooli karnaa.
Marka inaynu isu taagno oo akoon intaynu u samaysano, qof walba wuxuu awoodi karo bishii uu ku tuuro.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadaasi ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin munaasabadan ay kasoo qayb galeen, iyagoona ballanqaado kala duwan oo isugu jira waxbarasho iyo gaadiid ay u sameeyeen dadka ku dhibaataysan magaalada Qardho.
Qaadayaa aan guddoomisyada iyo dalada u ballan qaadayaa laba arday. Iskoolkan ka shaqeeya bas ma laha, laakiin anaa gaari wato, gurigoodana kasoo qaadayo, naqtiinkana celinayo, gurigooda geenayo. Labada ardayna waxbarashadooda ballan qaadayo.
Waxaan dhihi lahaa caruuraha yararka ah waxbarashada u baahan in aan si fiican uga qayb qaadano. Waxaa kaloo jira gabar hadda walaalka Axmed sheegay, Axmed Muuse, gabadha maxaa tiri magaceeda? Axmedow Umayma. Anigu waxaan rabaa inaan ballan qaado waxbarashadeeda, insha Allahu tacaala. Aniga run ahaana baa u baahan haddii ilaahmo ka badan waa samayn lahaa, laakiin awooddeedii baa intaas noqotay.
Ugu dambeyntii munaasabadan ayaa waxaa soo gunaaniday gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Karkaar, Cabdicasiis Yuusuf.
Marka ugu horeysa waxaanu rabaa inaan halkan uga mahad cesho guddoomiyaha haweenka oo caawa dhan laga hadlayay iyo dhallinyaradii ururka Kayna iyo dhallinyarada kale isxilqaamayaasha. Bini aadamku sidiisaba markuu wax ogaado baa wax la gaaraa, oo waxaa la dhahaa war la helayaa, tale la helayaa. Aad baan u soo dhaweynaynaa inay magaalada u kuurgaleen duruufaha lagaga nool yahay iyo dadka naafada iyo guryaha inay galaanin. Aad baan ugu bogaadinaynaa, waana ku soo dhaweynaynaa, waana uga mahad celinaynaa.